Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan iyo Ramadaan kariim, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, cabasho kasoo yeedhaysay maalmahan dadka reer Beledweyne oo la xidhiidha dabcan lacago ay horey ugu ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inaysan gaadhin Beledweyn. Sidaad la socoteen badhowaan ayay ahayd markii fatahaado ay ku dhufteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo mashaqo fara badan ay ka dhacday oo galaafatay nolosha dad iyo dunyaba, sidoo kalena khasaare hantiyeed oo badan uu u geystay shacabka magaalada Beledweyne. Xilligaasi gurmado kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed sameeyeen. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in lacag 500,000 oo dollara ay ugu deeqday dadka reer Beledweyne ee fatahaadahaasi ay saameeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tegey magaalada Beledweyne oo dabcan booqday, sida ay waxu jireenna soo indhendheeyey. Haddaba waxaa haatan soo baxaya, maadaama oo xilligaasi roobkaasi uu daayay ee fatahaadaha badan dhaliyay, xilligiisii kale la joogo oo dayr bay ahayd baan umaleyn xilligii fatahaadu ay dayrtii aan soo dhaafnay bay ahayd. Haatanna waxaa roobabka da-aya waa xilli gugi ama waa gu. Tirsiga maaragtay Soomaalidu inta badan gubay tirsataa iyo dayr, waa labada xilli roobaad ee isku xigta. Wixii u dhexeeyana waa jilaal iyo xagaa iyo maaragtay wixii la halmaalo oo xilliyo maaragtay inta badan abaara. Marka dayrtii bay ahayd xilliga fatahaadu ay dhacday. Roobka roobkiisii oo gugii abaa haatan da-aya oo maaragtay aada ogtihiin inuu meelo Soomaaliya ka mid a sida magaalada Qardho iyo magaalada Baardheere iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid a iyo sidoo kale meelo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida sida magaalada Qalaafe oo iyadana uu fatahaad badan maaragtay webiga Shabeelle u geystay in ay fatahaada ka dhaceen. Beledweyn marka fatahaad la sheego waxay ka mid tahay meelaha markaba kugu soo dhacaysa in ay fatahaadi ka jirto ama sidoo kale ay kusoo wajahan tahay. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegayaa in dadka reer Beledweyne ay isku tashi sameynayaan, ay kaga moosayaan magaalada, ay biyo xidheen ugu sameynayaan, isla markaasina lagaga hortagayo fatahaadii faraha badnayd. Waaya Bareelka Casa ayaa ila jooga oo dabcan arrimahaasi soo indhendheeyey ama soo dhegadhegeeyey. Barow, soo dhowow.
Aad mahadsantaa, Nuurow. Daawadayaasha waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Marka gu iyo roob iyo dayr aad maqashid, dadku way farxaan oo dee kuleylkii iyo abaarihii iyo biyo yaradii ama biyo la-aantii bay ka baxayaan.
Horta waagaad yarid gugu iyo dayrta waad kala taqaan soo?
War waan kala qanaan dhegeysta, hadda waan ilaaway, laakiin hadda waan kala bartay. Marmar baa mogta markaa magaalada joogto waxaa kala garanay waxa da-aya, ma guba mise waa dayr. Hadda Nairobi oo kalete inta badan roobku soo da-aa, inkastoo uu sidii hore uusan u badnayn. Marka ma kala garan kartid guga iyo dayrta ilaa aad warbaahinada iyo dadka waaweyn ee hadda wax garanaya oo kalete miyiga jooga karta aad wacdo tiraahid waxa da-aya ma dayr waa gu.
Hadda xilliga lagu jiro. Markaad miyigii baa dib u wacda.
Marka dayr, gu, jiilaal, xagaa, wax noocaasaa jira moogtahay. Marka guga iyo dayrta laga reebo.
Horta gu iyo Gu inta badan Soomaalidii hore reer miyiga ahayd waxyaabaha ay xitaa maaragtay da-da ku tirsan jireen gugu ahaa, sooma?
Aad iyo aad.
Adiga hadda da-daada qaybtii hore dhan gubaa lagu soo tiriyey.
Gubaa lagu tiriyey. Hadda xoolaha oo kaleete markii la dhahay neefka intaasuu jiraa oo kaleete, dayrta xitaa waa loogu daraa. Waa laba jir dayr dheeraa la dhahaa.
Laba jir deeraad.
Laba jir dayr dheer meel dhihi jir. Anaga waxaan dhahaa macnaha halkan ku dhashaani laba jir dayr dheeraa la dhahaa. Macnaha 2 sano iyo dayr buu jiraa weeyaan.
Ana laba
Dadka laakiin inta badan looma tiriyo dayrta.
Deerta looma tiriyo.
Guga loo tiriyaa.
Gugaa loo tiriyo. Okay, marka haddaad hadda gu dhalatay oo gugaa gugiisi hal sano jir baad noqon, moogtahay?
Aad iyo aad.
Sanadkan caadigaa ma la egyahay mise way ka yartaa?
Niyahow, weli marmarinayaa gugu moogta waa un sanad moogta ma la isku daro gugu sanad mu noqonaya, laakiin waxaan u malaynayaa un sanadkan unbuu ahaa markii si loo sii fiiriyo.
Inta badan waxaa la yidhahdaa way kala yar yihiin, ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood marka.
Kan miyiga yar marka ee guga.
Kaasaa yaraa.
Waa run, gu baa la dhahaa.
Marka qofkii ilmihii laga yaabo inuu 5 jir yahay Yaa laga yaaba in 7 jir laga dhigo ama 8 jir laga dhigo.
Meeqa bilood buu da'aa? Waxaan xisaabsanayno shan wuxuu waa kale.
Da-daadii minus geli.
Oo 10 sana inaan ka jaro wey da'daydii. Ya midda kale, miyiga marka la joogo dadka magac bixinta way ku fiican yihiin. Sanadkan caadiga ah moogta magaalada la tirsadaa, laakiin waxaa la dhahaa hebel Wuxuu dhashay sanadkii noocaas. Hadda korona soo ma jiro?
Ha, sanadka hore.
Sanadkii korona dhashaa la dhahaa dadka miyiga. Marka guga, guyaasha magacyada u kala bixiyaan. Markuu roobku yar yahay guga, roobku yar yahay.
Maxaa ka mid a guyadii hore magacyadooda maqli jirta caanka?
Gugu Qamaaciirkii, astaqfirullah.
Qawceer baa ka dhalataan una.
Waa xilligaa dhashaa malanaya sida la sheegi jiray. Iyo waxay maqli jireen, taqaanaa, dayrtii bulunqaboobkii.
Bulunqaboobkii.
Bulunqasho waxaan macnaha bahal waxaa weeye sida borosh oo kaleeta ama uuji oo kale la karsado. Marka show dadka waxaa loo siinaya macaawin ahaan.
Ma la bilaqaysta
Marka waa la boobay, nin walba kiish buu dhinac qabsaday. Marka dayrtii bulunqaboobkii waxaasa maqli jiray. Miyiga markaad joogto, inta badan marka dayr kasta magacaa loo bixiyaa. Dadka marka magaalada ku dhashay inta badan gu iyo dayr dambe kala yaqaana, iyaga sanadka caadiga tirsadaan. Laakiin qofkii baadiyaha jooga ama baadiyaha miyiga inta ku dhashay magaalada yimaade, yaa waxaa laga yaabaa weliba kuwa maaragtay xoolaha uu miyiga u joogo yaa inta badan kala yaqaana waxa da'ay xilliga lagu jiro, maxagaaba, maguba. Markii Guga iyo dayrta laga reebo roobka daa, waxyaa kala jira, waxaa jira toddoba Toddoba iyo noocaas dhihi jira iyagana oo marmarka qaarkood dadku xilliga kulaalka uga baxaan.
Dayrba. Karan iyo. Aad iyo aad.
Inta markaan ugudub, Nuurow, sheekada nala jidhe, waxaan ka wadnay reer Beledweyne markii dadku roobka ay ku farxayaan, roob baa da'ay ama gu ama dayr, dadku ay ku farxayaan, iyaga way naxaan oo waxay isleeyihiin goormuu webigii idinku soo fatihi doonaa oo dhibaato idin geysan doonaa. Dayrta hadda lasoo dhaafay, xilliyadii ugu adkayd ee waxay ahayd reer Beledweyne ay dhibaatada ugu badan ay ku dhacday. Waan ogeyd ummadda Soomaaliyeed in badan oo kamid ah inay u gurmadeen. Nairobi hadda, caasimadda dalka Kenya, waan ogeyn in loo gurmaday oo lacago loo ururiyay baa kii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu gaarsiiyey.
Uu sii qaaday.
Waxyaabaha marka la yaabka noqda hadda hadalhaynta ugu faraha badan dhaliya waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka oo xilligaas $500,000 lacag dhan sheegtay inay ugu deeqday oo ay ku bixisay fatahaadda Beledweyne, oo ilaa iyo hadda aan reer Beledweyne gaarin. Waa dhegeystaan umalaynayaa guddiga hadda ka hortagaya arrintaasi fatahaadaha, ka hortaga fatahaadaha ee Beledweyne oo warbaahinta la hadlay, waxay sheegeen lacagtaas inay heeratee inay soo gaarin, marka laga reebo 500 oo jawaan oo kuwa carrada lagu guro oo loogu talagalay biyaha in lagu mooso.
inayna soo
Ma ogi wax lacagoo soo gaadhay inaysan jirin. Arrinta marka cambaareyn iyo hadalhayn fara badan oo xooggan bay dowladda kala kulantay warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dadweynaha Soomaaliyeed aada uga xumaaday in dowladdu lacag intaa laag intay ballan qaaday ilaa iyo haddana aysan gaarsiinin. Taa micnaheeda marka waxaa weeye reer Beledweyne waxaa gaaray oo keliya waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed ee kaleete, sida Puntland oo iyadu qeyb libaax leh ka qaatay Oon ogeyn in makarfoona intii la qaatay magaalada dadka waxaa weeye wacyigelin laga sameynayay oo loogu baaqayay reer Beledweyne in la caawiyo.
Ka qaadatay.
Nairobi oo kaleeto, meelo kale oo ummadda Soomaaliyeed oo loogu gurmaday. Waxaan maleynayaa Jubbaland xitaa qayb waaga ka ahayd. Adu marka aad fiiriso, marka laga reebo deegaanada kale Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed ama qurbo ku nool ama maaragtay gudo ku nool, waxyaabihii laga soo ururiyey ee gaaray marka laga reebo, waxaa moodaa dowladdu kaalintii ay ku lahayd inay gabtay, lacagtii ay ballan qaadayna in ay ahayd un af laakiin aysan gaarsiin. Marka hadda warbixinta hadda guddiga hadda ka hortaga fatahaadaha ee Beledweyne ee warbaahintu ay wareysatay ee ay sheegeen inaysan dowladda lacagtaasi ay sheegtay in reer Beledweyne ay ugu deeqday aysan soo gaarin, marka laga reebo 500 oo jawaanaha, dadaalana ay socdaan guddigaasi ay wadaan. Waa guddi maxalli ah dabcan cagaf cagaf iyo waxyaabaha ka qayb qaadanaya webiga meel kasta oo maaragtay laga cabsi qabo in biyaha ay kasoo baxaan oo hog ah, yaa waxa weeye carrada lagu moosayaa, taas oo lagu talagalay in waqti ay qaadatay xitaa biyuha inay kasoo baxaan. Sidoo kale waxaa la dhisayaa maaragtay kanaalo ama faraqyo yar yar ahaa oo la doonayo Biyaha in laga yar yareeyo.
biyaha lagu waciyo.
Marka hadda beeraha la tabcan jiray, laagta markay dooxada ag marayso faraq baa laga soo jeexi jiray si biyaha beertaada.
Maagad baa la yidhaha.
Maxaa la dhahaa?
Maagad.
Idinkaa dhahan uma dhahne.
Maxaa tahay?
Faraq yaa dhahan anugu iyo kanaal iyo waxaas
Faraq wax la jeexa maa, faraq waa wax iska samaysmay wey, Ilaahay sameeyey.
Kana muxuu kanaal?
Kana ama kanaal ama maagad, labadaasaa la kala yidhaha.
Maagad.
Ah.
Waa ree erare waxaan fahmay maagad. Maagad miya? Marka waa la jeexaa kan marka webiga waxaa laga jeexaa kanaalkaas laftikiisu ma ahan dee mid adiga hadda beeraad ku waraabsanayso, laakiin mid aad webigii biyaha faraha badan oo hayay aad kaga yar hayareynayso si uusan u fatahin.
Hadduu ku butaaca ka war?
Ya.
Hadduu ku butaaca ayaa jid sameeye.
Maya, kanaalo fara badan la sameynaya. Kanaalaha faraha badan markii la sameeyo oo mid walba uu biyihii webiga faraha badan uu in qaado.
Kanaalkana marka meel tagaa la rabaa, meel tagaa la rabaa.
War haddii la rabo banka afka loo gelin, dhegeyso meesha taga adiga Meesha marka loo jeexayo kolleyba maaha meesha dhanka magaalada maahan, waa meelo kaleete. Ilaahumaa ban cidlo ah ama dooxa cidla madaxa loo geliyey. Marka kanaalaha faraha badan ee la jeexayo waxaa la rabaa xajmigii biyahan faraha badan ee webiga uu waday in lagu yareeyo, meelo kalena afka loo geliyo. Tusaalahaan hadda webigu hadduu biyuhu ay iska socdaan oo aan kanaalo la jeexin, meel kastoo webiga markaas uu ka yar jilicsan yahay ama maaragtay hadda laagaha oo kaleete waxay leedahay gebi dheer oo biyuhu maaragtay aysan gaari karin iyo meelo yar yar ahoo xitaa tusaale ahaan dadka meelahay ka gudbaan iyo xoolaha iyo meelahay gudbaan way yartahay. Karangaaba ay leedahay sida haaraha oo kaleeto, buuraha inta udhexaysa karangaabada oo kaleeto. Marka meelahaas oo kaleeto biyuhu way ka waxaysmayaan. Marka biyaha faraha badan ee meelaha maaragtay webiga uu ka jilicsan yahay, meelaha maaragtay karangaabada oo kaleeto ka daadan jiray ee fatahaadaha samayn jiray baa lagu yaranayaa kanaaladan. Marka meelo kale afka loo gelinayaa si biyihii faraha badnaa ee fatahaadda u samayn jiray ee dadka u dhibaateyn jiray loo yareeyo. Marka inta markaan u gudubno lacagtaas, marka maadaama hadda hadalhaynteeda aad ay soo kordhay, guddigii ka hortagga fatahaadaha ee Beledweyne ay beeniyeen lacagtaas inay soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradda maaliyadda hadda wuxuu amar ku bixiyey in la fududeeyo bixinta lacagtaasi. Lama og lacagta marka inay dhan tahay 500 ee
kun
kun ee dollar ee hore iyo inay ka yar tahay, laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu amray wasaaradda maaliyadda lacagtaas in ay bixinteeda fududeyso oo reer Beledweyne la gaarsiiyo. Xilli roobaad baa lagu jira, roobabkuna meelo badan baa hadda ka da'ay. Qardhoogal waa ogna marka dhibaatada ka dhalatay, oo waxaan u malinhayaa hadda intii muddo ahayd roobabku fatahaaduhu ay Beledweyne kale ku dhufanayeen, waa markii koowaad ee dhibaato intaa leeg Qardho ay ku dhacdo. Marka waxaa weeye Qardho haddii dhibaatadaas ku dhacday, Beledweyne waxay filinaysaa un inuu wax ka daran ku dhacayo. Waana sababta hadda marka loo sameynayo gurmadka adag ee dadka reer Beledweyne intooda badan isaga kaashanayaan ee lagu doonayo in la isaga xakameeyo, oo bal sanadihii hore wixii dhacayay wax bal in ugu yaraan xitaa loo yareeyo.
Inuu ka yaraado.
Sidoo kale macadda Nuurow, ra-iisul wasaaraha amarka ka soo baxay ee lacagtaas in la bixiyaa inay noqon doonto af sida tii hore iyo inay wax fulan noqon doonto, laakiin waan kolley ka dhursugaynaa.
iyo inuu wax fulan noqon
Sidoo kaleeto wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed iyo reer Beledweyneba in maaragtay si isxilqaan ah ay uga qayb qaataan gurmadkan iyo in fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyo in maaragtay lagu yareeyo. Marka maalmihii ugu dambeeyay marka waxaa socotay hadaleyntaasi baraha bulshada sida Facebooka, waxaa ka mid ah meelaha aadka dowladda loogu dhaliilayay. Marka dowladda hadda marka waxaa lagu dhaliilaa faanka, wax aad u faan jecel waay. Hadda maalin dhaweyto markii Qardho ay ka dhacday fatahaadu, dhowr diyaaradood oo UNHCR leedahay yaa waxaa weeye oo gargaar ahaa yaa dowladda loo dhiibay. Hay-aduhu markay wax bixinayaan dowladda loogu dhiibaa dadka.
Loo sii mariyaa.
Loo sii mariyaa, maadaama dowladda dalka jirta iyadoo ay tahay si aan loo gacan dhaafin. Marka dhibka jira waxaa weye dowladda wixii ayada loo dhiibay ee ummadda gaarsiiya liya iska sheegan, waxay dhihiba halkaasa wax Yaan geyni, iyadu maan geyn mana dhahayso.
yaan geyn.
Waxaa weeye meeshaasan ka keenay, halkaasa laga soo dhiibay, annagana la soo mariyey, waxa weeye waa idin keenay.
ka keen
Taa marka waxaa beeniyey hay-adihii gargaarka ayaa beeniyey, Puntlandna way beenisay, wasiirro federaal ka tirsanna si cad bay u sheegteen gargaarka in dowladda federaalka ay bixinayso. Taa iyadana waxaa ka horreysay barnaamij la dhaho Baxnaano oo Waal Bankiga uu maalgelinayo oo dowladda loogu dhibay oo dad lacagahan maaragtay dad masaakiinta danyarta lagu caawinayo oo madaxweynaha Uu dah furay oo ay sheegtay dowladda federaalka iyadoo ay sheegatay in iyadoo ay leedahay, laakiin waxaa ka garab hadlay Waal Bankiga ama Bankiga Adduunka oo yidhi lacagtaas annaga waxaa weeye barnaamijka annaga iskale, dowladda ayaan ugu dhiibnay.
uu daafuray.
Marka waxyaabaha hadda aadka u jira ee lagu barta dowladda hadda ayay ka mid tahay faanka iyo in waxyaaba aysan lahayn ay iska sheegato bay ka mid tahay. Marka Beledweyne gurmadkii iyo lacagtii sanadkii hore, hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan inay tahay sanadkan wax loo ballan qaaday. Waa sanadkii hore 2019-kii Beledweyne fatahadii ka dhacay weeyaan lacagtaas 500,000 ee dollar ah ee waxaa weye ilaa hadda aan la gaarsiin. Marka ma aqaano dowladdu markay aragtay show macnaha gurmadka ummadda Soomaaliyeed ka yimaada ee reer Beledweyne gaaray ba inteeda aad kala laabatay, hoos kala laabatay. Waa kiita madaxweynuhu isugu yeeray dad fara badan oo ganacsata iyo maaragtay culimo, kuwa reer Beledweynaha oo ugu baaqaya in maaragtay ay qayb ka qaataan gurmadka iyo fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey reer Beledweyne dhibaatada ay kasoo gaadhay. Marka wixii aad ma aqaano wax badan oo ka mid ahaa kaalinta ugu muhiimsan ee dhanka dowladda ahayd maysan fulin. Wixii shacabka Soomaaliyeed ay reer Beledweyne uga tabaruceen ama ay ugu deeqeen ee ay usoo ururiyeen keliya baad moodaa inay uga kaaftoomeen deeq dowladeed iyo Maarata ama laga yaabo gargaar xagga hay-adaha maaragtay iyaguna Soomaaliya ka howlgala. Laakiin inta badan reer Beledweyne waxa gaaray marka la fiiriyo si guud waxa uu ahaa wixii ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqeen. Marka ceeb bay ku tahay dowladda federaalka 2019-kii fatahaadii dhacday lacagtii ay u ballan qaaday reer Beledweyne ee xitaa tiri hadda waan siinay tiri o Waan bixinay tiri lacagtii, in maanta waxa weye ilaa hadda aan la bixin ceeb bay tahay, ceeb bay ku tahay.
Waan bixinay tiri. Marka ma xilligaasay tiri waan bixinay mise?
Xilligaasay tiri waan bixinay lacagtii. Haddii marka wixii soo laba kacleeyey, maadaama haddana laga cabsi qabo inuu fatahaad ay dhalato oo reer Beledweyne ay dadaalo wadaan guddi maxalli ah bay arrintu soo laba kaclaysay. Marka guddigii markii la wareysan waxba nama soo gaara 500 oo jawaanaha, jawaanaha miyaa la cuni? Xagee la geyn?
500 oo jawaan oo maran.
Hadda waa hadda macnaha jawaan baa loo keeno oo carra ku shubto iskaga moos un baa la yidhi. Marka wax macnaho hadda weyn oo hadda ku jiray Ma jawaan bay weyday reer Beledweyne?
male.
Meeqa xaafado bariis lagu cunaa oo raashin yaallaa oo jawaana miyay waayeen? 500 oo jawaan ka badan baa laga heliyey. Xaafadiiba haddiiba 10 jawaan laga helo, magaalada waa caasimada. Jawaan waxaan u malaynayaa reer Beledweyne jawaan Madhan uma baahno carra lagu shubo.
uma baahna.
Xitaa dowladda federaalka waxay ahayd guddi inta soo dirto inay jawaanaha inta ayago carra ku shubaan ayagoo ay webiga ku moosaan bay ahayd. Laakiin reer Beledweynaha dee jawaan madhan oo waxba ku jirin, meel waxaa leeyahay hoo u baahan, meesha heel u baahan.
Meel hoo u baahan.
Meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Reer Beledweyne hoo bay u baahnaayeen, jawaan marmayna u baahnayn. Marka waxaan filayaa ra-iisul wasaaraha hadda amar ka soo baxay lacagtaas in la bixiyo ah inay dhaboobi doonto oo waxa weeye.
Okay, eedada yaala marka, eedada yaala marka dowladda federaalku le iskuma tiirsane, ma wasaaradda maaliyadda iskale eedda, ma xafiiska ra-iisul wasaaraha iskale, yaa iskale?
Si guud markii loo dhaho eedda way wada yeelanayaan. Lacagaha musuqi iyo maamul goboleedyada lagu burburiyeba waa la bixiyaa. Tii mucaawinada reer Beledweyne maxaa bixin waay? Tan la dhaho hebel kula dagaalama oo maamul goboleedkan ku burburiyo, madaxweyne hebel ku burburiyo oo kan ha lagu soo saaro oo guddoomiye baarlamaan ha lagu doorto ha la dhaho, waa la daba socdaa inay baxda, waa la ogaadaa, waa la geeya meelihii. Reer Beledweyne 500,000 ee kuna doolar ee loo ballan qaaday maxaa bixin waaya, loo daba istaagi waaye? Marka eedda si guud dhammaanba way u wada qaadanayaan, si maaragtay ma noqonayso wax maaragtay Cid gaar ku ah maaha.
cid gaar ku ah.
Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa hoos agaasimo waxaa weeye wasaaradda maaliyadda iyo ra-iisul wasaare kulli way wada qaadayaan.
Halkii milyana dambe coronaviruska isaga in la bixiye gale Jubbaland kol horta iyadoo cabaad waa arkay.
Puntland lafskeeda waxaan umaleynaya ma gaarin. In la gaarsiiyo in kalete ma sheegi karo, inkastoo Hirshabelle ay ka mid tahay meelaha dowladda ayaga aysan wax aada khilaaf aysan ka dhexayn. Labada maamule hadda muranka uu kala dhexeeya dowladda federaalka waa Jubbaland iyo Puntland. Marka maamulada kaleet waxaa dhici karta In la siiyey.
in la siiyo.
Marka ma sheegi karo, laakiin si rasmi
dowladdu marka meel walbo khilaaf kala dhexeeya waxa ma siinayso.
Hadda coronavirus hadda xaalad adag buu ahaa oo hadda ra-iisul wasaaruhu uu yiri ha loo midoobay sidii loola dagaalami lahaa xilligan khilaaf siyaasadeed looma baahne. Laakiin dee waxaa moodaa dowladdu inay hadda kolba maaragtay weji kale oo cusub ay u sameysaa wixii markaas mucaawino iyo gargaar loogu talagalay shacabka dhibaataysan. Marka Jubbaland oo kaleeto waxaan umaleynayaa wasiirka maaliyadda markuu hadlayay wuxuu yidhi waxay buuxin wada shuruudihii maadaama ay tahay maamul aan dowladda federaalka aan aqoonsanayn. Marka in la aqoonsanayn keliya ayaa u dhimanaya reer ha inaan la aqoonsanayn oo dowladda federaalka ay tiri ma aqoonsanin maamulka Jubbaland iyo doorashadii ka dhacday keliya ay u dhimanayaan heer Jubbaland oo intii yarayde corona lagula dagaalami lahaana looga ceshaday. Marka maamulka aan la aqoonsanayn Axmed iyo federaalka iyagu dhexaysa wixii ka dhexay moogtahay, laakiin shacabka reer Jubbaland ee ummadda Soomaaliyeed ka midka ka Xamarka jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Gaalkacyo ka jooga Dhuusamareeb iyo ka Beledweyne joogo waa isku mid weeye. Marka shacabka in loo dhibaateeyo hebel ma aqoonsanin oo intii mucaawinada yarayda koronaha lagula dagaalamaya loo diido waa dhibaato intaada leeg wey. Marka waa waxaa weeye wallahi ma fahmi karno wax macnaha adigu aad la yaabaysa weeye oo waxyaabaha qaar ma ogtahay waxaa fiican khilaafka siyaasadeed inuusan haraynin gargaarka bini'aadanimo iyo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
waxyiraadii oo kale
Marka waxyaalada diyaaradaha weeyaan. Marka waxaan u maleynayaa koley maalmaha kadan baa lasla xisaabtan doonaa.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa in lacagtaasi ay Beledweyne gaari doonto iyo maaragtay tu kaloo ka badanba.
Reer Beledweynena, laakiin waxaan leenahay iyagana maadaama 500 ee hore waxaa weeye laydinku masabido oo laydinku been abuurto oo waxbana aan laydin siinin.
Hadda lafskeeda intan la sheegay inay af noqoto waa halis. Ha sugina ummadda Soomaaliyeedna qayla dhaan u dirsada.
Idinkuna isku tashada.
Idinkuna isku tashada. Waxba hadda sida hadda isku tashanaysaan un isugu tashada. Meesha wax laga sugay maba jire 500 hore hadda ilaa xilliga la bixin.
Aad iyo aad waa halis weeye. Haddaan 500 ee maaragtay sanadkii hore aan ilaa hadda dowladdu bixinin, meeqa lacagood baa la bixiyey inta xilligaa ka dambaysa inoo fara badan?
Ya wixii lagula dagaalamayey maamul goboleedyada waa un la bixinayay, kasoo bilow Puntland, Jubbaland, maamul goboleedyada Galmudug, Xaaf wixii lagu celinayay ee markii dambe ka riday Gaalkacay.
Wadaadadiina meesha lagaga saaray.
Wadaadada halkan ay joogaan, waxay ka soo carareen ba Soomaaliya dhan ka soo carareen.
Astaqfirullah.
Nin baa laga sheegay naagtan cawley u diray kelixaar marin muu yeesho halkaan way intuu u diray baxaan kasoo gashay casarkii. Marka wadaadadii Dhuusamareeb joogay oo in lagu arko Nairobi, dowladda unbaa waxa weeye Aad iyo aad marka Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya loo turo.
Xilligaa fadhiya. Aad iyo aad. Waa halis weeye.
Aad baa lagu jiraa.
Aad iyo aad. Shacabka loo turo, dowladduna maaragtay bal dib ay isugu noqoto. Kaalmadaas yar ee ay ku dhawaaqday ceeb bay ku tahay inaysan hadda xilligan bixinin. Marka hala bixiyaan maaragtay kolley naga tala ah. Wixii una ay qaban karta ha qabatee. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay inta aysan, waxaa la yidhi biyo intayna kusoo gaadhin Yaa la iska moosaa.
Yaa la iska moosaa.
Marka mahmahdii oo saxa weeye, biyuhu intayna idin soo gaadhin iska moosaan leenahay, iskuna tashada. Ummadda Soomaaliyeedna de wixii kaalmaha horena waa idinla garab taagnaa, haddana waa idinla garab taagnaan doontaa waan filaya in haasa kusoo
Sidoo kale Nuurow, haddaan in yar ku daro, khubarada dhanka saadaasha hawada inta badan waxay ka digayaan dadka inay ka fogaadaan meelaha Godan, ama webiyada agtooda ama badaha agtooda ama maaragtay Ha iyo marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hala digtoonaado.
Godan. Dhulka biyo mareenka oo dhan laga fogaado.
Waxaa weeye meelaha godadka hee biyuhu ay idinku soo gali karaan ka fogaado oo meelaha taagga ah hala aado insha Allah.
Ka fogaado ama iska moosa. Aad baad umahadsantahay Ilka Xasan. Intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijka tan iyo kulanti dambe. Waa Barre Yuusuf Ibraahin iyo Nuur Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك. رمضان مبارك.
رمضان مبارك. رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك. رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.